Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka dowladda iyo kuwa Mareykanka ay gobolka Jubbada Hoose ku dileen shabakad Shabaab ah oo qorsheynaysay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. War goordhow ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay weerar xoogan ka fuliyeen deegaan hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 13 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey shabakad Shabaab ah, sida ay tilmaamtay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helaya ciidamada cirka Mareykanka ayaa howlgal militari ka furiyey gobolka Jubbada Hoose, waxaana warar hordhac ah oo aan helnay ay sheegayaan in howlgalka lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la burburiyey shabakad qorshaysan oo kooxdaasi ka tirsanaa, shacabkana dhibaateynayay hantidooda, sidoo kalena dhibaato u geysanaya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa socday howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo inta badan deegaano horle laga saaray kooxda, waxaana gobolka Galgaduud uu ahaa inta badan gobolkii howlgalka sida xoogan uu kaga socday, iyadoo sidoo kale deegaano ay Al-Shabaab hore u haysteen hadday ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, welina howlgalkaasi uu socdo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.